Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.
Toddobaadkanna barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu ku soo qaadan doonaa qodob ka hadlaya dhaqaalaha xogta iyo kaalinta xogtu ka qaadato horumarka qaranka.
Ruuxa dhulkeena, dhadhanka danteena.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Xogta qaran kasta waxay kaalin wax ku oola ka qaadataa qorsheynta horumarka iyo hanaanka go'aan qaadashada ku salaysan ogaal. Toddobaadkanna waxaan mar kale barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsigan kusoo marti qaaday Ibraahim Siciid Yuusuf oo ah aqoon-yahan ku xeel dheer cilmiga dhaqaalaha iyo ganacsiga. Kusoo dhawow mar kale, Ibraahim, barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Waad mahadsantay, Xasan, waan dhowe.
Markaynu ka hadlayno dhaqaalaha xogtu, horta maxay noqonaysaa?
Dhaqaalaha xogtu waxa weeye erebixin ku soo biirtay erebixinta geyga 1994-kii, oo macnaheedu yahay xogta dhaqaalaha ama in xogta loo arko, waana sida ay tahay, hanti mudan in la ilaaliyo. Marka xogtii waxay noqonaysaa hanti. Hanti sida u noqonaysaana waxa weeye xogtii waa la iibin karaa sida agabka iyo adeegaba suuqa looga iibiyo. Sidaa awgeed baa dhaqaalyahanadu ay u tixgeliyeen xogta oo la helaa marka xogtii la bisleeyo inay ogaal noqonayso. Ogaalkaasina markaa oo waxaynu u naqaano afka qalaad information, markaa uu noqonayo hanti ka qayb qaadan karta, kaabaysa horumarka qaran kasta.
Marka hantidaasi la iibinayaa hanti noocay noqon karaysaa?
Waxay hanti u tahay, waa hantida waxaa la dhahdaa intangible asset, hanti lama taabtaana ama ilima aragtaya. Xogtuna waxay abuureysaa qofku mustaqbalka wuxuu doonayo inuu fuliyo ama halkuu doonayo mustaqbalka qorshe ahaan inuu dego. Dadka matalan qaranka u idman inay hogaamiyaan ay yegleelaan qaranka, in xog la-aan aanay suurtagal noqonayn in geedi socodkii horumarka la wado. Marka xogtu waxay ka imanaysaa dadka ayay ka imanaysaa.
Marka jaadadka xogta kale iyagana maxaynu kusoo koobi karaynaa?
Xogtu si guud laba noqonaysaa marka la eego: xog bisil iyo xog qaydhin. Aan ku horeyna horta xogta qaydhin. Xogta qaydhin waxa weye xog kasta oo aan la kala hufin, isla markaana hanaan bisayla aanu oolin ayaa la idhahdaa xogta qaydhin, waa raw data marka afka qaladan eegno ama data. Xogta bisilna waxa weeye marka xogtii la kala hufo ee la habeeyo ee hanaan ku habboon isticmaalkii loo dhigo ayay noqonaysaa xog bisil. Markay xogtii bislaatana ogaal bay noqonaysaa oo ah information. Ogaalkuna waa ka laga duulayo ee go'aamada dhaqaalaha iyo horumarka lagu salaynayo.
Marka hanti qaydhin oo kale sidee bay ku bilaabantaa marka hore?
Ama xog qaydhin oo kale. Xogta qaydhin waxa weeye xog kasta oo aan la kala hufin, waa xogtii la soo ururiyey laakiin weli aan loo samaynin hanaan ku habboon isticmaalkii. Laakiin marka xogtii la habeeyo ee computerizer laga dhigo, la habeeyo, ayay noqonaysaa xog bisil, waana ta go'aanka ka qayb qaadanaysa. Isla markaana haddii goor go'aan la'aan aanay suurtagal ahayn, xog la'aan aanay suurtagal ahayn in go'aan la qaato. Oo murti baa jirta Soomaaliyeed odhanaysa dee xog la helayaaba tale la hel.
Marka dhismaha hoosaadka xogta dhaqaalaha iyaga qudheedina maxay noqonaysaa?
Xogtaan ku noqone, xogtii baa haddana laba jaad, saddex jaadoo kale yeelanaysa. Labada jaadoo hore waa xog bisil iyo xog qaydhin. Saddexda jaada kale waxa mid waxa la dhahdaa xogta qaab dhismeedka leh, waa structured data. Had iyo goorna waxa weeye marka xagga IT-ga la eego, information technology ama teknolojiyadda ogaalka iyo xogta, xogta sal leh ama xogta sal leh oo waxa la dhahdaa waa database ee computerka lagu dejiyey, ee xarumaha ganacsigu ay isticmaalaan, goobaha ku howlan dhaqaalaha iyaguna ay isticmaalaan, dowladuhuna ay isticmaalaan. Xogtaa marka waxa la dhahda waa database bay leedahay, waa xog lagu dejiyey computerka. Xog unstructured data ayaa iyaduna imanaysa oo ah xog aan sal lahayn iyadu, laakiin sideeda u filiqsan oo computerkii weli aan la isticmaalin database, xogtii salka. Labadaas ayaa markana loo eega. Taana waxaa loo waxa weeye ablaablaynta loo eegaya marka la eegayo xogtan in computerkii lagu dejiyey, isla markaana ay leedahay xog computerkii la gelin karo, marka la gelinana lagu kaydin karo, hadhow lagala soo bixi karayo.
Oo dib loogu noqon karo wakhtiga dheerna xogtii kaydinaysa.
Sax. Marka maxay faa'iido u leedahay dhaqdhaqaaqa ganacsiga oo kale arrimahan oo kale?
Database-kii ama salalka xogtu, salka xogtu waxa ay faa'iido u leedahay horumarintii ganacsiga ama kaalin weyn ay ka qayb qaadanaysaa inay fududayso ganacsiga iibkiisii oo kale.
Markaasee fududeynaysa?
Tusaale ahaan waxay u fududaynaysaa matalan iminka supermarketyadoo kale waxaa jira menu yar oo la isticmaalo, waa shaashad yar oo dhammaan wax allaale wixii supermarketka yaalla ee agaba la geliyey oo database ku jira, isla markaana sheegaya shay kasta ama sicirka lagu iibinayo iyo inta shaygaa ka taallaa bakhaarka kaydka ku ah
Ku jiraan. Iyo qiimihii la siinayba.
Iyo qiimihii la siinayey iyo xilliga uu ku shaygaas markuu dhammaado ka hor intaanu dhammaan muddo cayiman ogeysiis ku siin kara oo ku odhan kara matalan bagaashkaas uu sii maranaya bil ka hor ogeysiis si deg dega u dalbo. Marka xogtaasoo kale waxa weeye tiradii guud inta shay aad iibinayso ayaa ku jirta, sicirkii shay kasta oo toosun baa loo gelinayaa.
Tiradii guud ee marka hore ku jirta waa sii yaraanaysaa.
Waxaanu ku shaqaynayaa waxaa la idhahdaa UPC, Universal Product Code waxaa la idhaha, oo shaygan la iibsanayo xog dahsoona ku jirta ayuu akhriyaya screenkii. Marka sidaa loo mariyo devicekii walaxdii, marka sidaa loo mariyo uu akhriyo, si toosa sicirkiisii buu soo saaraya iyo shaygii inta bakhaarka taala ee kaydka ku ah.
Marka Ma dhici karta in wax khasaaraa mararka qaarkood kugu keeni karo?
Haddii xogtoo kale nidaamka databaseka ama salka xogtu uu khalkhal ku yimaado, wuu abuuri karaa in xog qaldan uu ku siiyo.
Marka isaga qudhiisa marka maxaa khalkhal ku keeni karaya? Sida loo geliyey?
Waxyaalaha wax kasta oo waa IT information technology ama teknolojiyadii ogaalka iyo xogta, wax kasta oo markaa kombyuutaradii iyagaba ku keenaya khalkhal oo sida virusyadii oo kale, isagina menugina wuxuu ku keenaya khalkhal. Marka hadduu khalkhal ku yimaado, xogtii way dejisnaanaysaa, sideedii bay ahaanaysaa, laakiin waxaa laga yaabaa in qaladaad ay yimaadaan.
Marka dhismihii hoosaadka xogta dhaqaalaha oo kale iyagana maxaynu kusoo kobi karnaa?
Dhismo hoosaadka xogta dhaqaaluhu waa waxa weeye wuxuu xidhiidh la leeyahay marka xogtii qaydhnayd loo bedelo xog bisil, xogtii bisilna ay ogaal noqoto, si go'aamadii loo gaadho xogtii waa in la kala saaro oo la sameeyo ablo ableynta xogta ama data classification. Marka xogtii la kala saaro ee ablo ableyn lagu sameeyo ee loo dejiyo salalkii xogta, xogtaasina ay ka qayb qaadato go'aanka la doonayo in la gaadho, hadduu yahay go'aan dhaqaaleed, go'aan siyaasadeed, go'aan bulsheed, go'aan horumarineed, intaba kuu doonaba ahaadee, go'aan caafimaad, in dib loogu noqon karayo xogtii oo kaydsan la helayo. Marka dowladaha ayaa inta badan cidda qaranka hogaaminaysa u idman in qaranka loo sameeyo dhismo hoosaadka xogta si qaranku uu noqdo qaran xogtiisii la heli karayo. Waxaa la sameeyaa markaa si looga baxo xog la'aan xarunta xogta qaranka, National Information Center. Xarunta xogta qaranku markaa waxay kaydinaysaa wax alaale wixii xog ah ee qaranku lahaa, hadday tahay xog dhaqaaleed, xog siyaasadeed, xog bulsheed iyo xog horumarineed, xog caafimaad iyo xog waxbarasho ayaa lagu kaydinaya. Sidaa awgeed qaranka xogtiisii waxaa loo sameeyey khaanado, oo haddii xogtii dhaqaale aad u baahantahay meel gaara ayaad ka helaysaa, xogtii siyaasadda meel gaara. Taasaa la idhahdaa qaab dhismo hoosaadka xogta qaranka.
Markaynu ka hadlayno, kolley waa ballaadhaya la oran karayaa dhaqaalaha xogta iyo kaalinta xogtu ay ka qaadato horumarka qaranka oo kale. Marka hanaanka kaabista go'aan qaadashada halkaan ka bilaabina.
Si go'aan loo gaadho, go'aanka intaan la qaadan ka hor, had iyo goor dee laguma degdego go'aan. Go'aan hadduu yahay go'aan dhaqaaleed iyo mid siyaasadeed iyo mid bulsheed oo xagga arrimaha bulshada khuseeyaba, ilaa iyo aanad waxa weye intaad helayso xog go'aankaa kaa kaabta. Marka xog baa la ururiyaa waxaad doonaysa go'aanka inaad ka gaadho ku saabsan. Markaad xog hesho, xogtaasina ay tahay xog bisil, markaasaa go'aankii lagu salaynaya xogtaas, go'aanna la gaadhay. Sidoo kale xogtu waxay kaabow tahay marka wax la qorshaynayo. Qorshihii ma imanayo iyadoon xog lahayn. Si qarankii loo qorsheeyo oo qorshaha qaranka loo sameeyo, waa in la helo xog. Iminka waddankeena waxaa ka hana qaaday waqtigii xukuumaddii hore, iminkana jira waxaa la idhahdo National Development Plan, oo ah qorshaha horumarinta qaranka.
NDP 1 iyo NDP 2, qorshaha horumarinta qaranka ee koowaad iyo ka labaad ee 5 sano ku salaysan. Marka waxaa lagu waxa weeye xogtii qaranka ayaa ku jirta iyadoo laga duulayo pillars, tiirar: tiirka dhaqaalaha, tiirka siyaasadda, tiirka arrimaha bulshada, tiirka isbeddelka cimilada gibilka, tiirka waxa weeye dhismo hoosaadka waddanka, hadday tahay wadooyinkii iyo goobaha layskugu imanayo dadku, matalan si guud loo dalxiiska loogu talagalay. Marka waxa weeye ay yeelanaysaa xog qaab dhismeed ayay yeelanaysaa.
Su-aal kale haddaan ku weydiiyo, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo qorsheynta iyo jaangoynta baahiyaha qaranka oo kale, iyagana halka ka soo gelaysa.
Si loo qorsheeyo horumarka qaranka, waa in xogta baahida qaranka ku salaysan la ururiyo. Sida tusaale ahaan oo kale, matalan 5ta sano ee soo socda, haddii aynu matalan tusaale ahaan soo qaadano, qaranku muxuu u baahan yahay tamar ahaan, iyadoo laga duulayo tamarta qofku isticmaalayo saacaddii. Dabeeto qaranku inta qof uu yahay ama qoys ahaan loo eegayo oo halkaa la xisaabinayo tamartu si guud qaranku ugu baahan yahay. Sidoo kale waxbarashada in laysku jaangooyo sanad sanad dugsi, waxa weye dugsiyada la hayo, galaasyadii iyo ardayda gelaysa dugsiga hoose ama dugsiga dhexe ama dugsiga sare ama heerka jaamacadda, in iyagana sanad kasta lala socdo inta korarka ku timaada ardayda, in lala socdo xaddiga qiyaasta biyaha la cabitaanka aynu cabno, oo iyaguna dee kaabihii horumarka ah, noloshiina aasaas ama gundhig u ah, in la jaangooyo qaranku biyaha u baahan yihi sanadka dhan, imise mitir cubic oo biyo ah ayaynu u baahannahay dhammaan qaranka o dhan si loo diyaariyo. In sidoo kale la qorsheeyo caafimaadka, agabka caafimaadka ee loo baahan yahay. Marka waxaa la idhahdaa baahiyaha bulsheed ee qaranku uu qabo in tirakoob lagu sameeyo. Marka la tirakoobo ee xogtooda la helo, kadibna xogtaa iyadoo laga duulayo la qorsheeyo wakhtiga soo socda, aminta soo socota. Sida haddii laga duulayo qorshaha horumarinta qaranka oo kale, 5ta sane soo socota xogtaa lagu saleeyo.
Waqtigoon yar adoo soo koobiya, waxaan jeclaan lahaa bale aan ku weydiiyo ilaalinta xogta guud ee qaranka, sidee loo ilaalinaya marka?
Xogta sideedaba waxa la dhaha xogtu waxay leedahay dareenkeeda ama xasaasiyaddeeda. Inagu marka waxaynu xoogga saaraynaa xogta qaranka. Xogta qaranka waxaa jirta xog la bixin karo ama dowladdu si toosa loo sii dayn karo oo warbaahinta laga sii dayn karo, iyo xog u baahan in la qariyo iyo xog u baahan in la ilaaliyo oo inay dibaddii u baxdo aan mudnayn. Marka Midowda Yurub ayaa 2018-kii bishii May 25-keedii waxay soo saareen shuruuc ay ku ilaalinayaan xogta guud ee wadanada ku bahoobay Midowda Yurub ay muwaadiniintoodu leeyihin in la ilaaliyo. Xogta waxaa ka mid a xogta doorashooyinka oo kale marka la gelayo la helo ee qofka dadka waxa weye laga diiwaangeliyo in la ilaaliyo. Xogta qaran kastaaba dhalinyaradiisu inta ay tahay oo iyaduna mudan dee in lala socdo oo qaranka sirtiisii ah. Xogta saanad Ha, iyo dadka intee dhalinyaro ah, populationkii ama dadkii intee se waayeela.
Guud ee dhalinyarada.
Xogta saanada hubka ee dalka uu haysto, xogta waxa weye tirakoobka ciidamada qaranka, kuwaas waa kuwa u baahan in la ilaaliyo, inay dibadda u baxaana had iyo goor aan mudnayn. Dowladda cidda u idman hogaaminteedana iyagun ay wadaagayaan go'aanada qarankana ay ku salaynayaan, laakiin in cid kale la siiya aanay habboonayn. Sidaa awgeed ba waxay sameeyeen xeerar ama axdi qarameed lagu ilaalinayo xogta qaranka, waxaana loo yaqaanaa GDPR, General Data Protection Regulations.
Ruuxa dhulkeena, dhadhanka danteena.
Dhidhiidhka dadkeena aynu ku dhaamno dhismaha dalkeena, dhaqaalaheena, dhaqaalaheena.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Ibraahim Siciid Yuusuf oo ah aqoon-yahan ku xeel dheer cilmiga dhaqaalaha iyo ganacsiga. Toddobaadkanna aan barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga mar kale aan kusoo marti qaaday. Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkan aynu kusoo qaadanay dhaqaalaha xogta iyo kaalinta xogtu ka qaadato horumarka qaranka. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka dhigiisa. Intaan ku kulmayno, waa farsamadii Axmed Guray, aniga Xuseen Xarbiyood iga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.
Dhaqaalaheena inaynu dhowraa, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante, nolosheenu ku dhisante.